Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadii Sahal Software oo ay salaamayna. Waxay noo socday casharadii Visual Basic ah. Waxaan rajaynayaa casharada inaad si fiican aad ula socotay. Haddii aadan hore ula soconna, fadlan website-ka www.sahalsoftware.com gal, kaas kasoo daawa insha Allah. Casharaduna kaas ay kugu jiraan. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii 18aad. Waxayna u wadnay barnaamijkan si taxana ah, step by step baynu u wadnay. Marka ila soco. Waxaan eegaynaa marka casharku eegi doonaa grid viewga xogta ku jirta inaynu keeno text box sida dhex yaalla formka. Taasaan ujeedo macnaheedu waxa weeye, waxaan usoo aaraaranaya oo usoo socdaa. U fiirso, aan xidho markaa horta, aan soo kiciyo, aan run gareeyo. U fiirso, waxaan u socdaa halkan si kasoo qaad marka qofkan lagu dhufto, laba jeer lagu dhufto ama ID-ga lagu dhufto, waxaan rabaa inuu halkan kusoo dhaco oo yiraahdo ID-giisu waa two, magaciisu waa kaas, course waa kaas, si aan markaa u bedbedelo, aan markaa update-kan uga shaqaysiiyo. Marka update-kan si aan uga shaqaysiiyo, marka hore waa inaan ku guuleysto xogta halkan ku jirta. Markaan qofka ku dhufto, hadda laba jeer ku dhuftay, ma shaqaynayso. Waad aragtaa inay kusoo dhacdo, xaggan sare timaado. Amarka noocaas sida u shaqeeyo ayaan rabaa inaan ku tuso ama looga shaqaysiiyo. Ila soco, steps waan kuusoo ururiyey. Double click grid viewgii aad isticmaalaysa, laba jeer ku dhufo ee foomamka ku dul saarnaa. Waayahay, aan laba jeer ku dhufto. Where's the grid view? Waa kan. Laba jeer ku dhufo, double click baan siinaya. U fiirso, haddana uu maran yahay, wax ku jiraa ma jiraan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay step two, in the upper side, xagga sare markaa cell content click ay ku qoran tahay, change, waxaa ku bedelataa cell click ku bedel. Cell click ku bedel waa halkan cell content ay ku qoran tahay. Ogow, haddaan halkan ka baxo, halkan template ba noqon, way isbedelaysaa hadba meeshan, halkan way isbedelaysaa marba. Laakiin anoo halkan dhex jooga, data grid dhex taagan, ayaan halkan sare farta gelinayaa, halkaan ku dhufanaya, dabeedna waxaan ku bedelanayaa cell content. Dabcan hoos buu jiraa baan filayaa, waad ka baaranaysaa cell content. Aan magaca hubiyo si u qoran yahay. Waa cell click baan ujeedaa, I'm sorry, cell click. Halkan aan ku dhufto cell click, ama kor buu ka jiraa? Ha, wuuba dul yaalayahay. Cell click ayaan ku dhufanaya. Markaa macnaheedu waa maxay? Cell content click buu kan ahaa, sooma? Cell click markaan dhag siiyo, marka tan ayaa isfurtay. Oo hadda data grid view one cell content click bay marka hore ahayd, tanna waa data grid view one cell click. Sidaa darteed halkan ayaan marka ku qoranaya koodhkan ayaan kusoo qaadanayaa, koodhkan oo ah dabcan ayaan soo copy garaysanayaa. Iska ilaali, halkaas ayaan ku sidaysanayaa, right click baan leeyahay, paste ayaan ku dhufanayaa. U fiirso markaa minuskan yaryar ee la socdaa, dee buugga ayaan raaciyay minuskan yaryar oo ilaa kor buu la socdaa. Marka minuska haddaad ku daysid, wax kuu shaqaynaya ma jira. Minuska marka waa inaad iska tirtirtaa marka halka timaadid, oo waa kan wada casaan buu ka haystaa. Minuska waa inaad ka tirtaa day, waa inaad ka saartaa minuska yarka. Haddii aadan ka saarin, waxba kuu socon maayo. Markaan ka saara, casaanku ka baaya, sumad waa ka baysaa. Aan filaya wakaa ina ka baaday. Marka dim i as integer, idan waxaan filaya inaad garanaysa, wax kale maaha, waa variable name weye, oo variable i le ayaa la samaysay. Dimna waa marka variable la samaysanaya, waana cashar hore kugu soo dhigay. Waxa uu qabanayana waxaa la waa integer weye. Dabeedna waxaa la yidhi i oo ah variablekaas ha la mid noqdo data grid view one dot current row dot index. Yani data grid view one kan dheer, current row, rowga la joogo indexkiisa ha la mid noqdo. Oo index marka maxaa la yidhahdana? Text id dot text, oo ah textiga kor xagga sare saaran, ha la mid noqdo data grid view one dot item. Waxaan waa array godka zeroga, igan oo ah variableka shaqadan dhan ku hayay, current row ku hayay valuegiisa. Marka macnaha waxa way markaan data grid view one kan item mid ka mid dhagdhag siiyo, waxa ku jira id gu halkan ha kusoo dhaco weeye. Kan nameka markaan kan ku dhuftana, nameka kusoo dhaco. Markaan kan ku dhuftana, courseka kusoo dhaco. Halkan u fiirso, waa arrays, waa zero. Array wuxuu ka bilaabmaa zero. Haddaad luqada JavaScript taqaanid, array halkaasaan kugu soo dhigay ama meelo badan baan kusoo dhignay, PHP xitaa waan kusoo dhignay. Marka zero one two buu noqonaya. Markaa haddii aad fieldiyo kale haystid, halka ka xog three four bay kusoo noqonayaan. Idana mar walba waxay u taagantay intan ay u taagantay. Haddii aad ila fahantay, markaa aan kiciyo, aan markaa tijaabino waxaan ka sheekeynayo inay sax yihiin kale. Okay, boxkan okay baan iska oranaya. Dabeedna haddeer aan ku dhufto si ka soo qaad number three gan. Waarta number three waa Maryan Cali Cartan, hardware wakaas. Haddaan hoos aado, number five ku dhufto, waa in isbedesha xagga sare, Cabdiraxmaan uu noqdaa ayuu C++ dhigtaa. Dabcan wakaas. Marka waxaan filaya kaana inaad markaa aad si fiican ila fahantay qaabka looga shaqaysiinayo si practical ah. Adiguna markaa foomkaaga waxaaga adaa laga raba inaad ku dabaqatid. Wixii su'aal ahna mar walba diyaar baan ku hay inaad soo weydiisid oo ku caawinana insha Allahu tacaala. Ducadiinana Allah subxana wataala hanoo aqbalo. Wax ka qaalisan Janatulfirdows maba garanayno aad noogu ducaynaysaan. Ilahay taa hanoo aqbalo insha Allahu tacaala. Way salaamaynaa, u diyaar garow cashirka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.